Ma iskaga shakisan tahay in lagu ilaystay? Ma iskaga shakisan tahay in lagu xasday? Ma leedahay calaamooyinka lagu garto isha? Ma isku aragtay calaamooyinka lagu garto xasadka? Adigoo gurigaada jooga ayaan insha Allahu tacaala doonayaa maanta inaan kuu faahfaahiyo, kuu tilmaamo qaabka ugu fudud aad iskaga cilaaji kartid. Biyahan baad soo qaadanaysaa aroortii salaada subax kadib, adigoo afkaada qaba. Wallaahi dad fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday oo la dhibanaa xasad iyo il. 14 days baa cilaajkan la wadaya. Haddii aad rabtid in isha jirkaada ku jirta ay ka baxdo, cilaajkan samey. Ilaahay idankii subxaana wa tacaala waad ka caafimaadaysaa. Qurquri biyahan. Araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamkaad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, Ilaahayna ha idinku barakeeyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Muuqaalkani hadduu Allah raxmaanka qadaro waxaan kaga hadli doonnaa qaabka ugu fudud ee ruuxa muslimka ah marka la ilaysto ama la xasdo oo iskaga cilaajin karo. Ma iskaga shakisan tahay in lagu ilaystay? Ma iskaga shakisan tahay in lagu xasday? Ma leedahay calaamooyinka lagu garto isha? Ma isku aragtay calaamooyinka lagu garto xasadka? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu tilmaamayaa maanta qaabka ugu fudud ee aad iskaga cilaaji kartid ishaa ku asiibtay iyo xasadkaa kugu dhacay adigoo gurigaada jooga. Adigoo gurigaada jooga ayaan insha Allahu tacaala doonayaa maanta inaan kuu faahfaahiyo, kuu tilmaamo qaabka ugu fudud ee aad iskaga cilaaji kartid. Ishu waxay leedahay calaamooyin lagu garto. Horay ayaan waxaan kaga samaynay muuqaallo gooni ah oo aan ku tilmaamnay. Xasadka sidaas iyo si lamid ah wuxuu leeyahay calaamooyin lagu garto, sida xanuunada dhaqaatiirta, malaariyada, tiifowga, sokorta iyo dhiikarka calaamooyin ay u leeyihiin, ayay xanuunadan ruuxiga ah calaamooyin gooniya u leeyihiin. Masalan, ruuxa qaba isha wuxuu leeyahay calaamooyin u gooni ah oo lagu garto ruuxa qaba xanuunada isha. Sixirku wuxuu leeyahay calaamooyin gooni ah oo lagu garto. Jinku wuxuu leeyahay calaamooyin gooni ah oo lagu garto. Xasadku wuxuu leeyahay calaamooyin gooni ah oo lagu garto. Haddaba marka waa sida xanuunadan dhakhaatiirta oo kaleeto weeye. Haddii aad qabtid calaamooyinkan aan kuu tilmaami doono, 3 iyo 2 ka mid ayaan tilmaami doonaa calaamooyinka lagu garto xasadka isha. Kadibna waxaan kuu tilmaamayaa qaabka ugu fudud uguna sahlan aad adiga naftirkaada, adigaan i daawanaya, walaalkayga muslimkaho iyo walaasheeda muslimadda ah, aad iskaga cilaaji kartid haddii aad qabtid calaamooyinkan. Calaamadda koowaad, haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimkaho iyo walaasheeda muslimadda ahay, walwal iyo cabsi ziyaado ah oo zaa'id ah haddii aad isku aragto, waa min calaamaati alcayn. Waa qodobka koowaad, waa walwal iyo cabsi ziyaado ah haddii aad isku aragto, waa min calaamaati alcayn. Qodobka labaad, haddii aad isku aragto xanaaq joogto ah, dulqaad la'aan, ayadana waa min calaamaati alcayn. Si fiican u dhegeyso, xanaaq iyo dulqaad la'aan waa min calaamaati alcayn, calaamooyinka isha lagu garto wey. Haddaad isku aragto walwal iyo cabsi ziyaado ah oo wax sababa aanan jirin, waxaa lagu gartaa min calaamaati alcayn, calaamooyinka isha lagu gartaa. Haddii aad isku aragto qarow habeenkii, inaad hurdada ka soo sasto, ka soo naxdo, ayadana waa min calaamaati alcayn. Saddexdaas qodob waxaa lagu gartaa dadka qaba xanuunada isha. Si fiican u dhegeyso. Calaamadaha lagu garto qofka la xasday. Xasadku wuxuu leeyahay calaamadda koowaad ee lagu garto waxa weeye kulayl gudaha qofka inuu ka gubto. Waa calaamadda koowaad ee lagu garto weeye ruuxa in la xasday. Calaamadda labaad ee lagu garto waxa weeye qofka la xasday, qofka oo kalarka wejigiisa isbedela, miisaankiisana isdhima, waa min calaamaati alxasad. Qodobka saddexaad ee lagu garto qofka la xasday waxa weeye ruuxa hal mar inuu ka fadhiisto shaqooyinkiisa, hadday noqoto nadaafad.
Hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxbarasho, wax kasta in culays laga saaro oo dhibsado, qubayska dhibsado, shaqada guriga dhibsado, shaqada bannaanka dhibsado, wax kasta, xataa waxbarashadii, salaadii, cibaadadii, qaraabadii, kulli ruuxa inuu dhibsado waa min calaamaati alxasad. Calaamooyinkaasi aan kuu tilmaamay haddii aad isku aragto, walaalkayga muslimka ahu, sidee ayaad iskaga cilaajinaysaa? Adigoo gurigaada jooga, sidee ayaad iskaga cilaajinaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa biyo 1 liitar oo sidaan oo kaleeta ah ayaad soo qaadanaysaa. Biyahan baad soo qaadanaysaa aroortii, salaada subax kadib ayaad soo qaadanaysaa. Salaada fajar kadib ayaa waxaad soo qaadanaysaa biyo 1 liitar, adigoo aadan waxna cunin, waxna aadan cabin, adigoo afkaada qaba. Markaad soo kacdid oo aad weyse qaadatid oo salaada fajarka aad dukatid, biyahan baad soo qaadanaysaa adigoon waxna cunin, waxna aadan cabin, qur-aan baad ku tufanaysaa. Si fiican u dhegeyso, cilaajkan waa mujarab. Wallaahi dad fara badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaaday oo la dhibanaa xasad iyo il. Si fiican ula soco. Waxaad ku tufanaysaa biyahan ayaga ah, afkaad u dhoweynaysaa marka koowaad, adoo qiblada u jeeda, weyse qaba, salaaddii fajar tukaday, qiblada u jeeda ayaa waxaad soo qaadanaysaa biyahan, waxaadna ku tufanaysaa suuratulfaatixa. Afkaad u dhoweynaysaa. Markaad suuratulfaatixa aad ku tufaysid biyaha, waa inaad afka u dhoweysaa. Si fiican ula soco, afka u dhoweey, kadibna ku tuf suuratulfaatixa 3 jeer. Markaad ku tuftid suuratulfaatixa, waad ku tufaysaa hal mar. 3 jeer markaad akhrisid suuratulfaatixa, hal mar baad ku tufaysaa. 7 jeer baad sidaa samaynaysaa. 7da jeer ee suuratulfaatixa aad akhrinaysid, 2 jeer baad ku tufaysaa. 7 jeer baa la doonaya in suuratulfaatixa lagu tufo biyaha, adigoo weliba afka u dhoweynaya. 3 jeer markaad akhrisid, waad ku tufaysaa. 3 jeer haddana markaad akhrisid suuratulfaatixa, waad ku tufaysaa. Saasaa samaynaysaa. 7 jeer ayaad ku tufaysaa suuratulfaatixa. Markii aad ku tuftid, waxaad ku xejinaysaa shanta aayadood, horena waan u tilmaamay, ee suuratulbaqara ugu horeeya. 7 jeer baa lagu tufaya adigoo afka u dhoweynaya. 3 jeer markaad akhrisatid shanta aayadood, ilaan 7 jeer baa la doonaya inaad ku tuftid oo ku celcelis ah. Saddex markaad akhrisid, 3 jeer markaad akhrisid, mar baad ku tufaysaa, saas baa ugu tufaysaa. Haddana saddex kale aad akhrinaysa, waad ku tufaysaa. Waa shanta aayadood ee suuratulbaqara ugu horeeya. Sidaas markaad samaysid, waxaad ku xijinaysaa aayatulkursiy. Waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa cilaaj. Aayatulkursi cilaaj ay ka maran tahay cilaaj ma aha. Si fiican u dhegeyso. Aayatulkursi baad ku tufaysaa. 7 jeer baa lagu tufaya aayatulkursi. 7 jeer afkaad u dhaweynaysaa, 7 jeer baad ku tufaysaa. 3 jeer markaad ku tuftid, aad ku akhrisid, ayaad ku tufaysaa. Waxaad kaloo ku xijinaysaa marka aayatulkursi 7 jeer aad ku tuftid, afarta aayadood ee suuratulmu'minuun ugu dambeeya: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waanakum ilayna laa turjacuun, fatacaala allahu almaliku alxaqu, laa ilaaha ila huwa rabu alcarshi alkariim, waman yadcu maca allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bih, fainama xisaabuhu cinda rabbih, inahu laa yuflixu alkaafiruun, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Lagu tufaya 7 jeer baad ku tufaysaa. Waa afarta aayadood ee suuratulmu'minuun ugu dambaysa. Waxaa kaloo lagu tufayaa biyahan ayaga ah aayadaha ugu horeeya fii suurati saafaat, aayadaha ugu horeeya suuratu saafaat: wasaafaati safa, faالzaajiraati zajra, faالtaaliyaati dikra, ina ilaahakum lawaaxid, rabu الsamaawaati waalardi wma baynahuma warabu almashaariq, ina zayana الsamaء addunya biziinatin alkawaakib waxifda min kuli shayطaanin maarid. 7 jeer baa lagu tufaya, 7 jeer baa lagu tufaya. Waxaa kaloo lagu xijinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun, 7 jeer baad ku tufaysaa. Qul huwa allahu axad waxaa lagu tufayaa 7 jeer. Qul acuudu birabbi alfalaq 7 jeer. Qul huwa allahu, qul acuudu birabbi annaas 7 jeer baa lagu tufaya. Saliga nabigaa lagu soo gabagabaynaya. Biyahan markaad ku tuftid qur-aanka ayada aa ku akhrisatid, biyahan waa la cabaya. Wax yar baa laga soo reebaya oo wejiga lagu dhaqdo, lugahana lagu meerto, iyo boodyaha iyo garbaha iyo xabadka aad ku dhaqatid ayaad ka soo reebaysaa. Inta badan waad cabaysaa biyahan, waad qurqurinaysaa aroor kasta. 14 days baa cilaajkaa la wadaya, 14 days. Haddii aad rabtid in isha jirkaada ku jirta ay ka baxdo, cilaajkan samey. Waa mujarab, dad fara badan Ilaahay ku caafiyey.
Kaga dulqaaday xasad, kaga dulqaaday il. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta kaal arag, Ilaahay u mahadinaya, shaqaysanaya, wax qabsanaya, faraxsan. Laakiin dad fara badan oo annaga naga mid a maanta meel laga haysta ma garanaya, iska xanaaqsan yihiin, cid wax ka hadlaysa ma garanaysid. Isbitaalada dadka iska taagan yihiin, dadku habeenkii ma seexanayaan, qarow iyo sas, wax ku dhaca ma garanaya ruuxa. Caajis baa ruuxii la saarayaa, salaadii baa ruuxii caajis laga gelinayaa, sadaqadii, soonkii, wax kasta, nadaafadii, caruurtii, wax kasta ayaa ruuxa caajis laga gelinaya. Dadku meel baa loo sitaa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ha ka soo dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala inuu idinku anfaco cilaajkan, idinkagana dulqaado wax walbo aad dareemaysaan. Ilahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam idinku siiyo. 14 days cilaajkan wad, Ilaahay idankii subxaana wa tacaala waad ka caafimaadaysaa. Qurquri biyahan, qurquri, aad u qurquri, cab, ha matagin. Matag lama ogolo. Biyaha waad cabaysaa, haddii uu matag ku qabto guriga ku dhex soconaysaa, lama ogolo matag. Adigu afkaada qabo ayaa la doonayaa. Liitarkani inta wax yar baad ka reebaysaa, kala baro bar waa cabaysaa, inta kale kuu dhiman wejigaad ku dhaqanaysaa iyo gacmaha iyo boodyaha iyo feeraha iyo qoorta ayaad ku dhaqanaysaa. Ilahay idinkii subxaana wa tacaala waadna ka caafimaadaysaa. Maanta ayaa kugu dambaysa il dambe oo jirkaada inta ku dhacda ku nagaada haddana dhibaato aad kala kulantid. Ilahay idinkii subxaana wa tacaala la wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.